Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo. Qodobadan habeennimadan idii hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline ay fulisay dalab ay u dirtay. Maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey qoysas askar isku dhigay weerarka Al-Shabaab ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray magaalada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada oo la horgeeyay askar degmada Xarardheere ka geystay dil, dhac iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Dibaddana habeennimadan waxaad ku maqli doontaan markabka dagaalka Maraykanka ee xambaara diyaaradaha oo gaaray Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Sabti oo ay soo gelayso, Jimcana ay sii baxayso 23-ka bisha Agasta sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ay fulisay dalab ay u dirtay. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines inay aqbashay inay wax ka bedel ku sameyso boggeeda tigidhada laga goosto oo markii hore lagu qori jiray Hargeysa Somaliland, balse hadda loo bedelay Hargeysa Soomaaliya. Warqadda ay shirkadda Ethiopian soo dirtay waxay ku sheegtay in waqti loogu daro si ay arrintaasi u hirgeliso, balse hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed waa ay diiday codsigaas. Agaasimaha xiriirka warbaahinta iyo dadweynaha ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka Axmed Cismaan Cabdi ayaa xaqiijiyay arrintaas. Agaasimuhu waxa uu sheegay in shirkadaha ay xiriir la soo sameysay wasaaradda iyo hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayna arrimahaasi ka wada hadleen. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka hay'adda duulista rayidka Itoobiya waxay sheegtay inay aqbaleen islamarkaana ay saxeen codsigii ugu yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu eedeyneysay shirkaddan inay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay inay saxdo qaladaadka laga dhex sheegayo. Warqad ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkadani ku xadgudubtay qarannimada, waxaana lagu xusin arrintan ay la xiriirto in ay dooneyso in ay kala qaybin ku sameyso dhulka Soomaaliya. Isku dayo la sameeyey laguna xiriirayo shirkaddan diyaaradaha Ethiopian Airlines weli ma suurtagelin, islamarkaana kama aysan soo jawaabin wicitaanadeena. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay isku dhacaan shirkadda Ethiopian Airlines iyo dowladda Soomaaliya tan iyo markii Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ee heshiis beenaad la gashay. Bishii January, shirkadda ayaa waxa ay markaasi kusii jeeday magaalada Hargeysa, waxaana dib u celiyay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ka hor intii aanay soo gelin hawada Soomaaliya. Si kastaba, waxaa sii xumaanaya khilaafka iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya labada dowladood tan iyo heshiiskii Addis Ababa ka dhacay 1dii bishan ee sanadkan 2024-ka.
Yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar ku gaaray magaalada Huurshe. Madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey iyada oo la arkayay dadka oo safaf dheer dheer ku jira, islamarkaana soo dhoweyn u sameynaya madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa gacan qaaday dhammaan dadka soo dhoweynta u sameynaya, isagoo halkaasi ka ballan qaaday in ay sameyn doonaan waxyaabaha looga baahan yahay magaalada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goobta ka hadlay.
Oo aan weliba soo daahnay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Huurshe, waa idiin cudur daaranaynaa iyadoo maalin Jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayey oo howlo badan la iska qabsan lahaa, la joogay xaafadaha, inaan maanta innaga keliyana lagu bixiyey waktigii oo dhan. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin, waana idinka raali garanayna waqtigaa sugayseen. Waxaan leenahay reer Huurshe, dadkii sharafta lahaa baad tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid, safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anoo u socda, annagoo u soconna, safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin, howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay, oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen, ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa ballanqaad u sameeyey qoysaska askar isku dhigay weerarkii Al-Shabaab ay ka geeyeen degmada Garas Baaley ee gobolka, waa markaasi duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidamada amniga ee howlgalka amni xaqiijinta ah ka wada duleedka degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ciidamada ku ammaanay sida geesinimada leh oo ay naftooda ugu hureen una badbaadiyeen nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna si gaar ah u xusay afar marxuum oo ka tirsanaa ciidamada amniga oo isku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka, isagoona ballan qaaday inuu kafaalo qaadayo qoysaskooda.
Sidaas looga wada warray doono qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo dishaasna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liida ka dhacay waad ogeedeen, imisaa qofaa ku dhimata, meeqa dhallinyaraha ku dhimata, maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka maxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimadi Ilaahay dadku dhaafayaan. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadinno cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaleo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibni Caas oo warinaayey: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabadgalaan. Ma gacantoodaa laga nabadgalay? Ma carabkoodaa laga nabadgalay? Kallaa, waa maya. Kuwaasi marka muslimna iyagaan ba lagu sheegi karin. Ilaahay waatou leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka dila naf muslima, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baabaashow la mid yahay aliroo dilay.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana kasii horreeyey warbixintii wariyahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi. Maxkamadda ciidamada ayaa la horgeeyay askar degmada Xarardheere ka geysatay dil, dhac iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay kiis dacwad ah oo loo haysto askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo dhibaatooyin kala gedisan ka geystay gudaha magaalada Xaradheere. Raggan ayaa lagu soo eedeeyay inay geysteen dil, dhaawac iyo boob hantiyadeed. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saartay ugu dambeyntii.
Markaan soo dhaqaaqnay meeshaan qaadka lagu gadayaan, waxaan ka jafnay nimankii macawiisleydahayo cayrka. Way naga dambeeyeen taliyaha macawiisleyda Macawiisle iyo taliyaha ilaala qaran. Labadanadu waa ka horreeyey. Marka aan galnay, marka aan sii soconno oon guumaystaha iyo soonaha la sinannahay, saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday, saddex qoryoo shaabaxayraanay wateen, ilaala qaranna waa ahaye. Laba nin ammaankaa u xiraay, ninna ammaanka u furaa. Ammaanka ninka u xiraa, maadaama aan ciidan wadno maslaxana u soconno, waxaan ku idhi qoriga ammaankiisa xiran saa inta ugu jeesta. Wuxuu yidhi, hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka? Saas igu qabtay qoriga. Qorigaa markuu ugu qabtay waa taaganna, ciidamadii nala socday way taagan yihiin, anugu ayaga fiirinayo. Xabad baa dhacday, dhash ah xabad u tiri. Anugu kitaaba laygu dhaashay xabaddaas qof rita ma aqaan, arkana may qof riday. Xabaddu markay dhacna xabadii isku bilowday.
Gudoomiye, sidoo kale waxaan rabaa oon maxkamadda ka codsanayaa kow in eedaysanaha koowaad ilaa eedaysanaha 21aad ay maxkamaddu ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho oo intooda dhegta loo simo. Mudane guddoomiye, xigmadda ku jirta waxay tahay haddii ay inta gruub isku xirma naqdaan, ay qof dilaan, ay maal dhacaan, ee anama yeelin anama yeelin sidaas ku fakadaan, mudane guddoomiye, wax alla waxay doonaanay samay doonaan. Si arrintaas looga hortago, saddan lidariicati, in nimankan 21kaas qof in horta maxkamaddu ay dhegtooda sinto oy disho ku xukunto dil toogasho oo ah marxuumkii maskiinka ahay ay ku dhex dileen dukaankiisa. Labada eedaysane ee macaahusleyda ka tirsan iyagu waxay ku jawaabeen haddii loo jeediyay eedi 104 B oo ah ma gelin dembigaas. Hase yeeshee waxaan ku keennay markhaatiyaal oo kamid ah dhibanihii oo dhahaya ninkaas qorigiisa igu soo taagna.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda, markabka dagaalka ee Maraykanka ee xabaara diyaaradaha USS Arban ayaa waxaa hadda uu ka howlgalayaa Bariga Dhexe kadib markii uu gaaray maalin ka hor. Markabkani oo leh taariikh dagaal oo gobolka Bariga Dhexe ah, qaar ka mid ah dagaaladaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe oo uu ka qayb galay. Waxaa ka mid ahaa dagaaladii koowaad ee Khaliijka iyo sidoo kale duulaankii Ciraaq ee 2003dii. Sidoo kale muuqaal laga arkayay markabkan Maraykanka ee xambaara diyaaradaha ayaa sidoo kale waxaa lagu arkayay in uu siday saanadii ugu badnayd ee military ee Maraykanku, waxaana uu keenay Bariga Dhexe ilaa iyo markiiba uu geeyey Gacanka Beershiya ee Iiraan. Xiisadda Bariga Dhexe mar kastaba waxa ay kusii dhowaanaysaa khatar ah in ay suurtagal tahay in uu bilowmo dagaal saddexaad oo halis ah, ilaa iyo suurtagal inay tahay inuu Maraykanku weerar ka geysto gobolka, taa oo ku xiran haddii uu duulaan xanuujiyo Israel ay la kulanto. Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa intuba waxa ay sheegayaan in lagu guda jiro bilowga dagaal saddexaad oo la taagan yahay marxaladda kala waa markaasi marxaladda inkirka, iyada oo Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa reer galbeedka, Israa'iil iyo sidoo kale Ukraine intuba ay inkirayaan inay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka saddexaad ee dunida. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Habeenimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, waxaa farsamaynayay Maxamed Bariire Xaamutan iyo kulanti dambe nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital.